Hello, hello, mayati. Maanta waxaan ka hadlaynaa laba qodob oo ah maxay ugu badan yihiin dumarka Soomaalida ama xanuunada maskaxda iyo xanuunada ruuxda ku dhaca sida isha jinka, maxay ugu badan yihiin dumarka marka loo eego ragga. Dumarka ayay aada ugu badan yihiin xanuunadaasi, xanuunada, ma aragtay, ruuxda ku dhaca iyo kuwa maskaxda ku dhaca. Marka maanta waxaynu eegaynaa bal in yar. Horta dumarka Soomaalida waxa weeye badankoogu marka ay family ka burburo ama family problem galaan, way ku riiqmaan. Taa macnaheegu maaha raggu xataa family problem ma galaan, maaha. Ragga laftigoogu family problem way galaan, dhibta way dareemaan, laakiin sida ay ugu wada dhacdo dhibta isku mid maaha. Dumarku way ku riiqmaan family problemka, macnaha way ku baaba'aan, laakiin raggu family problem hadduu helo ama naag xun ay ku dhacdo ama uu dhib la kulmo, wuu kasoo kaban karaa, waayo marka horeba saameynta ay ku leedahayba fudud. Marka bal maanta waxaynu isla eegaynaa dumarka Soomaalidu waxa ay ka aaminsan yihiin, ma aragtay, guurka ama reer inay dhisto. Horta marka hore Soomaalidu bulshadeedu waxa weeye waa Soomaali u fikirta sida bulshada u fikirta sida ragga, waa bulsho rageed. Dumarka wax allaale iyo wax laga sheego ma jirto. Markasta dumarku markay korayaan ay yaryar yihiin, waxaa markasta maskaxdooda lagu soo ridaa markay yar caajisto oo kale, markay gurigooga joogto, hadday hawsha yar diiddiido ama haddii la arko iyadoo iska yar seexanaysa, waxaa lagu dhaha: "Naa kac, reer baa kaa dambeeya, ma saasaad reer ku dhaqi, ma sidaasaad oday ku hayni, kac, doqon yahay." Waa la caayaa. Waxaa lagu soo program gareeyey inayna fadhiisan karin, nasan karin, ma aragtay, balaayo waa lasoo qooqiyey. Qofkii dumarka markuu reer sameeyo, intooda badan dumarku kama warqabaan culayska uu reerku leeyahay. Deeto markaa waxaa laga yaabaa inuu iska sii sawirtay nolol aada u qurux badan oo ah inuu, ma aragtay, markuu reer yeesho uu ka raysan doono, ma aragtay, dhibaato fara badan oo ah markuu gurigooga joogo tusaale ahaan uu xorriyad heli doono, guri uu leeyahay heli doono. Laakiin kumay darsanin dumarka Soomaalidu xisaab kale oo ah qofkan cusub ay u tageen ay nolosha ku darsadeeni inuu yahay isaguna qof challengekiisii wata oo u baahan qofkan in, ma aragtay, ay si fiican uga fiirsato. Tusaale ahaan meesha waxaa imanayoo kale dano, masaalix, waxaa kaloo imanaya ciyaal. Marka dumarkii culays bay badankooga ku noqotaa. Sababta uu iminka xilligan furitaanku u badan yahay ee dumarku bilaa guurka u yihiin waxa weeye dumarkii hore laba howlood keliyaata ayay qaban jireen, laakiin dumarkan iminka saddex howlood bay qabtaan. Dumarkii hore waxa ay qaban jireen keliyaata hawsha inay ciyaal dhaldhalaan iyo hawsha guriga. Labada howloodna badanaa way kari jireen, laakiin dumarkan hadda waxaa lagu daray howl kaloo saddexaad oo ah inay bannaanka kasoo shaqeeyaan ama ay leeyihiin profession, ama badanka raggii ayna ahayn rag mashaqaystayaala. Sidaa darteed dumarkii saddex howlood markay iskugu biiraan, automatic qofkii dumarka wuu is waayayaa, selfless buu noqonayaa, naftiisii wuu waayayaa, wuu daalayaa, culays saddex jibaara saarmaya. Sidaa darteed faamiligiisaasuu ku burburaya meeshaas, xataa ciyaalkiibaa ku dayacmaya, iyadiibaa ku dayacmaysa. Marka bal waxaynu eegaynaa faamiliga marka la dhiso dumarku waxay ka aaminsan yihiin, waa anigoo ku yidhi meel lagu nasanayo, waxayna u tagaan xaqiiqo taa ka duwan. Faamiliga Soomaaliga ah marka la dhisayo, had iyo jeer waxa uu dan u yahay qofka ragga ah. Qofka ragga ah markuu faamili samaysto, kow, marka hore wuxuu helaa ciyaal isaga ku aftirsada, uu ku faano oo, ma aragtay, qabiilkiisi uu saa ku badiyo. Sidoo kale wuxuu helaa, maadaama uu gurigooga ku noolaa oo dee keer badan la siinayn, wuxuu helaa meel isaga laga warhayo oo raashinkiisi loo diyaarinayo, dharkiisi loo kaawadaynayo, laga dambeeyo, la ixtiraamayo. Marka waxaan odhan karnaa guriga ama reerka ama guriga la sameeyaa nimanka 100% dan buu yahay, laakiin dumarka haddii ay waayaan nin fahma ama, ma aragtay, nin ilaaliya oo og shaqada ama hawsha faraha badan leh ku dhacaysa, waxay noqdaan dumar su-aalo badan isweydiiya oo idhaahda: "Reerka la sheegaya ma waxaanu ahaa?" Waayo dad badanoo waxaa jira filmaanta romanska iyo, ma aragtay, filmaanta Hindida iyo musalsalada daawan jiro, ruwaayad ruwaayo haysta inaa family la sameeyo iyo inaa hooyo la noqdo. Qofkii dumarkii marka su-aalo badan buu isweydiinayaa. Markuu ninkii uu guursadayna xataa uu fahmi waayo Ama uu hawshan ay hayso uu ku qadarin waayo, qofkii dumarka hoos buu iskula hadlaya. Wuxuu odhanayaa, "Waa maxay dhibta intan leeg? Waa maxay? Ma adaa qaadi karaya?" Waayo ninkii dumarkii, ninkii ragga ha ku xisaabtan. Sidoo kale ciyaalkii wuu tirsanayaa. Wuxuu rabaa sanad walba, laba sanad kasta in la dhalo oo ilmo loo dhalo. Qofkii dumarka ahna waxaa laga yaabaa inuu khatar ku galayba, hal ilmuu dhalay, mar labaad uuna soo kabsan. Sidaa darteed isagoo iska ilaalinaya, bulshadii ka baqaya, ninkiina ka baqaya, waxaa la odhanayaa hadduu qofkii dumarka yidhaahdo "Waa nasanaya" iyo "Family plan baan samaynaya", waxaa la odhanayaa, "Maxaad kasoo doontay guriga? Maad gurigii hooyadaa iska joogtid?" Qofkii dumarkii choice male, ikhtiyaar male. Macnaha lama hadli karo qofkii iyada qabay, lama hadli karto. Arrimaha dhalidda kalama hadli karto. Ma odhan karto "Waa nasanayaa." Sidai sida mashiinka ugu shaqeynayso may mar quraata iswaayeysaa. Qofkii dumarka ahaa mar qura unba iswaayeysaa, waayo howlo ka culus ka culus oo macnaha inay ka hadashana ceeb loo arkayo ayay isku arkaysaa. Deeta waa kuwan dumarkii nagu soo fatahaya ee social media soo far ee nagu ooyaya ee calaacalaya ee qaarkood feminist noqdeen, because waa maxay? Howlahan oo dhan warmahayn, gadaal bay kasoo baxeen. Marka anigu waxaan odhan lahaa sababta ay muhiim u tahay qofka dumarkaa in uu qof fahansan guursado ama keli iska joogo, waayo ninku fahansan haddaad guursato, howlahaasoo dhan waad kala hadli kartaa. Waxaad odhanaysaa, "Waa nasanayaa, ma aragtay, family plan baa samaysanaynaa." Xataa wuu ku fahmi karaya hawsha aad qabanayso. Marka waxaa laga yaabaa inaad gurigaaga dhexdiisa ku nasato. Qof ku fahma haddaad haysato, waxaa laga yaabaa inaad gurigaaga dhexdiisa ku nasato oo hawsha aad qabanayso ee ah inaad ciyaal koriso ama aad guri ka shaqeyso, haddaad doonto banaanka aad kasoo shaqeysatid, profession leedahay, moraal baad u helaysaa, waayo qofku fahansan baa guriga kula jooga, qof aanan ku pressure gareynin. Laakiin badanaa nasiib xumo ragga Soomaalidu ma fahmaan dumarka inay xataa iyagoo raba, xataa iyagoo fahmaya, waxay iska dhigaan dad aan fahmayn, because awoodooda iyo authenticitygooga iyagoo isticmaalaya oo ma aragtay iyagu danaysanaya ayaa waxaa laga yaabaa inay iska dhigaan dad aan fahmayn, hawshana iska indhatira. Qofkii dumarkii markaa cidlo ayuu soo istaagayaa. Wuxuu u dhaxaynayaa ciyaalkii hawshoodii, gurigii hawshiisii, maamulidiisii, iyo hadduuna ninkaasi uuna ku filnayn dhaqaale ahaan ama uuna kafayn karin, waayo imika nolosha way adag tahay, inuu shaqadii banaankana ku darsado oo xillina soo shaqeeyo. Qofkii dumarka burn out waxaa la dhahdaa ku dhacaya. Depression ma intaan la gaadhin, burn out waxa la dhahdaa ku dhacaya, daal baa ku dhacaya, wuu iswaayaya. Waa kan qofkii nooc nooc kale u ekaanaya, waa kan inagu soo fatahaya, waa kan ragga caayaya, waa kuwan noo xadiisaya, waa kuwan waxay ka sheekeynayaan la garanayn ee hadalkoogu isdaba maraya. Marka anigu waxaan odhan lahaa dumarka, dantiina garta. Faamiliga aad dhisaysaa haddii aanad ku nasan karayn, ama ninka aad ku darsanayso nolol haddaanad si fiican u fahmayn oo aanad ahayn nin aad isku hadlayn karto ood hadhow toolo odhan karto, "Niyow, maanta waxaanaa sameynaynaa, waxa kalaa sameynaynaa, 2 sano, 3 sano ciyaalba dhali mayno." Ninku qadarin kara macnaha oo fahmi kara culayska ku haysta, ama mararka qaarkood xataa ma aragtay mooraalku siin kara oo hawshaas ilaa sanado badan ba isla noolaanaysay, soo maaha? Laakiin ninkaasi hadduu kugu noqdo nasiib xumo, sida dumar badan kusoo baxda, waayo qofka raggaa markaad la heshiinaysid hadhow siduu noqon doono warkama haysid. Sidoo kale qofka ragga isaguna warkama hayo qofka dumarku la heshiin doono inay buti ku noqon doonto iyo in kale. Laakiin badanaa ragga dumarka ay guursadaan hadday buti ku noqoto ama ay naag xun ku noqoto, iyagu markasta waxay leeyihiin saaxiibo iyo circle ay kusoo nafisaan. Banaanadaasu iska joogaya, hoteeladaasu kasoo qadaynaya, iska soo nafisayaa. Isaga saameyn fara badan family problemka kuma yeelanayo, waayo markuu guriga yimaadana ninaan waxba ogeyn buu iska dhigi doonaa, iska seexan doonaa. Naagtaa qayladeeda iyo buuqeega waxaa laga yaabaa inay waxba ka qaadi weydo. Hadhow toole markuu go-aan gaadhana inuu iskaba furaa macquula. Laakiin qofkii dumarka ahaa kuma dhaco inuu waxaasoo dhan sameeyo. Bulshadiiba halkan u taagan. Haddii ay tiraahdo "Waan daalana, waxba ma dhali karayo," waa la xisaabinayaaba adeer. Halkanaa la xisaabinaya: doorkan maxay dhashay? Sanad may dhalin. Waa la xisaabinayaa: naagtan waxba dhalayni waa maxay? Ma naag weyn baad soo guursatay? Naagta maxaa ka qaldan? Faamiligii baa tirsanayaba ciyaalkii. Hadday tiraahdo "Waa nasanaya," waxa ninkii baa la odhanaya, "Nasan doorkan maxaa ku dhacay? Naagta waxba may dhalin babe." Naagti waxaa la odhanaya, hadday waxba dhalayn de maxay meesha kasoo doontay? Gurigii hooyadeed ku celi dee. Qofkii dumarkii markaa depression baa ku dhacaya. Marka xaaladda ma aragta, qof kastoo bini aadana wuu qiimeyn karaa, wuu fahmi karaa. Qofka dumarka ah horta kow caruur bay uur qaadayaan, uurkaas waa lagu riiqmaa.
Haddana dhalitaanka waa lagu riiqmaa, haddana koritaanka ilmihii intuu sanad soo gaadhayo waa lagu riiqmaa. Qofkii dumarkii waxaa hawla ku dhacday, haddana sanadka dambe ama mar dambe lagu dhaa ku celi hawshii, ka waran. Dumarkii markaa wixii ay dhakada ku haysteen iyo waxay u tageen baa isku mid noqon waaya. Qaarkood waa kuwan dee fikir deeto markaa waxay u fududaanayaan xanuunkii maskaxda iyo xanuunka ruuxiga. Xanuunada maskaxda badanaa dumarku halkaasi ka qaataan waxyaabahan khiyaaligan ay maskaxdooda ku record gareeyeen ay reeraha ama guurka ka aaminsan yihiin iyo waxa xaqiiqada ee nolosha dhabta ay u tageen. Xanuunada ruuxiguna waxay ugu badan yihiin dumarku khuraafaadkay aaminaan, qof kasta way iska aaminaan. Sidoo kale waxay ka cabsadaan waxyaabaha aan muuqan sida jinka, waxyaabahaasoo kale. Waxyaabahaasina marka laga baqdo ama ay arkaan wax ka baqaya, waxaa laga yaabaa inay soo doontaan, waayo raggu badanaa waxba kama baqaanba, waa xadiid. Laakiin shaydaanka iyo waxyaabaha aan la arkayna dadka dhibaateeyay, hadday arkaan dadka cacabsoonaya ama aaminsan khuraafaad, aakhiray u diraan.